Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Arrimaha Soomaalida, FBI-da Maraykanka ayaa gacanta kusoo dhigtay ninkii dusiyey sirta xasaasiga ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo xog fara badan lagu fashilay oon horey loo ogeyn. Dowladda Yemen iyo Xuutiyiinta ayaa isdhaafsaday maxaabiis fara badan tan iyo intii Sacuudiga iyo iyagoo wada hadallada u bilowday oo dagaalkii inuu soo afjarmayo ayaa muuqata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray dalka Itoobiya, halkaasuu kula kulmay Abiy Axmed. Dhanka kalena dalkaas waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni, gabadha la yidhaahdo ayaa ku sugan. Waxaanu eegi doonaa socdaalka madaxweynuhu waxa uu daaran yahay iyo kulankan saddex geesoodka waxa uu ka dhigan yahay. Injineer Axmed ila soo dhaweeye, idinkuna soo dhawaada. Waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak, injineer.
Ramadaan mubaarak. Sidoo kale waa ku salaamaya, Cabdixaafid, salaan dirir oo kale iyo laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, bajaajleyda ayagana salaan sare ayaan u saaray. Waana dhowahay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, aad baan u mahadsan tahay 100%. Haddii aynu eegno, Maraykanku maalmihii lasoo dhaafay wuxuu dhex taagnaa fadeexaddii Watergate, hase yeeshee ninkii ka dambeeyey sirtaas in la dusiyo gacanta ayaa lagu soo dhigaa leeyahay. Muxuu ku eedeysan yahay ninkaanu?
Wuxuu ku eedeysan yahay dembi aad iyo aad u weyn. Horta aan ka dabageeyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sirtan la faafiyey waxa ay tahay. Waxa weeye sirta la dusiyey waa xog uu Maraykanku aruuriyey, lagana aruuriyey dadka dowladaha ay saaxiibka dhow yihiin. Xogtu qaybteeda ugu ballaaran waxay taabanaysaa waddanka Ukraine. Waxay ka hadlaysaa xogtu Ukrainiyiintu hubka ay haystaan waxa uu yahay. Xogtan hadda xog in la dusiyo loogu talagala maahayna, waa xog wasaaradda gaashaandhigu mataqaanaa ay lahaayeen weeye, sirdoonka. Runtii xogtaani ma aha keliya inay taabanayso Ukraine, waxay taabanaysaa oo kale waddamada Yurub. Waxaa caddaatay Maraykanku inuu maaragtay sir badan ka aruuriyo waddamada ay ka mid yihiin Bariga Dhexe, waddamada khaasatan waddanka Israa'iil, waddamada Carabta. Waxaa kaloo laga xog taano ay qayb ka ahayd waddamada aan idhaahda ee Asia, khaasatan waddanka South Korea. Waddamada Maraykanka ay aada isugu dhow yihiin ayuu xog ka aruuriyaa. Arrintaas oo runtii laba dalaalaba dhibaato weyn ku ah. Waa dhinaca ayaga xogta ay hayaan ee sirta ah na waa la wadaagaan, ayaga laftooda gudahoodana Maraykanku wuu basaasaa. Waxaan xasuusanaa hadda ka hor inay basaasidda Maraykanku xataa heer gaartay ra-iisul wasaarihii hore Jarmalka Angela Merkel in la basaasay, ay teleefonkeeda jabsadeen, ay cid kasta ay la hadlaysay ay la dhegaysanayeen. Marka dhaqankaas dhaqan aad iyo aad u foolxun, Maraykankuna uu ku caanbaxay, lagu ogyahay. Haddana ay u muuqato wadamo badan inay go'aan ka qaateen ah inaan Maraykanka wax xoga lala wadaagin, maadaama xogahaas isagu uu aruursada haddana bannaanka lasoo dhigo. Haddaba bannaanka lasoo dhigay, waxaa bannaanka hadda lagu qabtay oo laleeyahay xogta ayuu bannaanka soo dhigay wiil dhalinyaro ah, 21 jira, magaciisa Jack Teixeira la yidhaahdo. Wiilkaas waxa uu ahaa dadka xogta sirta waaweyn wax ka og buu ahaa, wax ka ilaaliya ay ku soo dhacdo. Runtii waxaa laleeyahay vetting baa la mariyey markii hore, baaritaan baa la mariyey intaan shaqooyinkan kale lagu dhibin, qof la hubo oo laisku aamini kara inaad tahay waa la mariyey. Haddana waxaa leeyahay wiilku wiilal dhalinyaro ah oo mataqaanaa social mediaha ay ku wada cayaaraan, gameska dhalinyartu cayaarto, ayuu xogta iska dhex dhigay. Marka xogtaana haddaa lagu baraarugay, maaha hadda marka lasoo uu shaaciyey ninkaane, bilo ka hor weeye, waxaan wax mar hore dhacay weeye. Laakiin waxyaabaha aad iyo aad looga sabri la'yahay maaha keliya inay xogtii ay saaxiibadood ka aruursadeen ay dhegaysanayeen inay bannaanka timid, balse waxaa bannaanka yimid awoodda Ukraine ay leedahay, hubkii inuu rasaastii ka dhammaanayso, waxyaabo fara badan oo Ruushka runtii aad iyo aad u danaynayay. Su'aal baa haddaba jirta, Cabdixaafidow, oo runtii in mar walba la isweydiiyo mada: xogtan ma si loola kacahaa loo dusiyey? Ma run baa wiilkan yare ee 21 jirka, mase waa wax beenoo dusha laga saarayo? Xogta tan waxay ahayd xog loogu talagalay markii horeba in la dusiyo. Su'aalahaasi way soo bixi doonaan, laakiin waxaa la leeyahay wiilkani kama duwana Ninkii hore Snowden la dhihi jiray oo xogta faraha badan sii daayey, kama duwana ninkii Bradley ee markii dambena gabadha noqday Chelsea Manning loo bixiyey, kama duwana mataqaanaa kuwii hore ee xogaha Maraykan banaanka soo dhigay. Waa xagga dembiga marka laga eego, laakiin xagga kale waxaa laleeyahay isagii oon maxkamad la geyn oo baaritaan lagu samayn, already waxaa nala tusayaa inuusan xogtan uusan banaanka usoo dhigin, inuusan mataqaanaa ahayn nin doonaya inuu xogta mataqaanaa sawirkan wax kusaya markii la qabanayay, inuu ahaa mataqaanaa nin aan waxaan ulakac u samayne dhalinyaranimo iyo istustus iyo uu maarata usoo dhigay social mediaha iyadoo dhowr bilood ku jirtay, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, wixii kusoo kordha xubintaasoo halkan ayaad kala socon doontaan haddii la yidhaahdo. Injineer, meeshii Yaman ahayd ee dagaalkii baanaa muddada dheer uu ka socday, waxaa muuqata saansaan nabadeed baa muuqata, islaafsaday. Maxaynu kala soconaa? Maxay ka dhigan tahay maxaabiistan badan soo la islaafsaday?
Runtii waa saad u tilmaantay, waxaa muuqata dagaalkii Yamneed inuu soo gabagaboobayo. Waxa weeye runtii tillaabo aad iyo aad u wanaagsan oo reer Sanca ay qaadeen, nimanka Xuutiyiinta ay qaadeen, in ay maxaabiistii ay ka hayeen ay dagaalka ku qabsadeen oo isla Yaman, isla Yamaniin ah. Mashaqada meesha ka jirta waxay tahay dadkan waa dadki isla dadkii isku ayaga ahayoo wada dhashay oo isdilaya weeye. Maaragtay, dadkii reer Yamneed oo dhinaca ay iska soo horjeedeen meesha ay ka qabqabteen inay sii daayeen. Qoladii kale iyaguna xaggaas iyo Cadan joogtay xukuumad kusheegii maaragtay Sacuudigu taageerayey, iyaga laftooda way soo daayeen wixii ay hayeen. Waxaa muuqata in laysmadax salaaxanayo, waxaa muuqata in laysmaslaxaysanayo, in laysku barooranayo, in madaxa layska dhunkanayo, in mataqaanaa dhaqankii Carbeed dib loogu noqday, in heshiis uu meeshaas kasoo naasacadaaday. Runtiina waa arrin aad iyo aad loo soo dhaweeyey, arrin mataqaanaa isbeddelka siyaasadeed ee Sacuudiga ku yimid. Sacuudigu sidiisaba aan mataqaanaa waxaa jirta asaga ayaa burburka waddamada Carbeed u horseeday, asaga ayaa dhaqaalaha bixinayay burburintii waddanka Libiya, waddanka Syria, waddanka Ciraaq, waxaba Sacuudiga ayaa magaranaysaa lug weyn ku lahaa. Wax qarsoonna maahayna, wax la ogyahay ahayd. Libiya keliya $1 bilyan baa lagu bixiyey si maarata kacdoonka shacabka loo kiciyo. Dhaqaalahaasoo dhanna Sacuudiga ayaa bixinayay. Maanta wuxuu garwaaqsadaa Sacuudigu in wax u dhaamo walaaladii aanay jirin, inuu wixii isu baadigo, wixii uu isagu kala didiyey uu kala eriyo, waxna laayey, waxna mataqaanaa wixii lagu laayay isagu uu lahaa, inuu maaragtay hadda isku baadigoobo. Taas waxaa isleeyahay isbeddelkaa siyaasadeed caanadaa taaba dabadeed baa la qabtaa bay Soomaalidu tiraaye, inuu Sacuudigu isleeyahay wixii aad daba qaban karta ka daba qaba, inkastoo wadamo badan oo Carbeed oo ku diidan fikras ay jiraan, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Injineer, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa jooga, mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan Addis Ababa. Waa maxay ajandaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ay ka wada hadlayaan?
Runtii, Cabdixaafidow, dhoofitaanka madaxweynaha ama guud ahaan baa idhaahda madaxda Addis Ababa ay aadayaan waa mid maaragtay sababo fara badan ba yeelan kara. Addis Ababa waxay noqotay meesha fadhiga African Unionka ee rasmiga ah, ee rigliga ahee maaragtay ay degan yihiin, meesha diblomaasiyiinta caalamku degan yihiin, meesha maaragtay waxyaabaha marka diblomaasiyadda laga wada hadlayo, markii maaragtay heshiisya la rabo in la galo, waa meel mataqaana aad iyo aad muhiim u ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa markii saddexaad oo Addis Ababa taga. Midda kale, mana aha keliya Addis Ababa in loo tegayo Abi Axmed keliya, laakiin dee Abi Axmed waa ra-iisul wasaarihii waddanka Ethiopia. Waddankaas waxay booqanayaan waa qasab inuu asagu soo dhoweeyo oo meesha maaragtay uu dee Ilaahay idinka leeyahay marti loo yahay asaga. Marka waxaa meesha iyaduna joogta gabadha prime ministerka Talyaaniga, Giorgia Meloni ayaa joogta meesha. Hadda Talyaaniga iyo gobolkan Bariga Africa wax weynaa isaga jira, taariikh horaa jirta, waxbaa mataqaanaa ka dhexeeya. Inuu mataqaanaa Xasan Sheekh uu rabo maaragtay inuu saddex shimbirood hal dhagax ku wada dilo, oo waa dhinaca African Unionka waxay kaga xiran oo maaragtay khaasatan xagga la dagaalanka argagixisada taageerada uu raadinayo, inuu xagga Etoobiya lafteeda waa ogeeda shirkii hadda ugu dambeeyey ee lagu qabtay Muqdisho ayaa lagu wada hadlay in maaragtay Soomaaliya gacan laga siiyo sidii guud ahaanba argagixisada looga soo faraxaran lahaa. Sida daacadda looga yahay taas waxa weeye iyadana waa topic kale, laakiin kolle Warka maaragtay ka soo yeeraya waxa weeye Etoobiya inay diyaar u tahay inay Soomaaliya ka taageerto sidii argagixisada meesha looga saari lahaa. Tan kale waxa weeye inuu maaragtay kulan uu dhacayo asaga iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Talyaaniga laftiisa waxyaaba badan baa nooga xiran kadib markii Soomaaliya ay go'aansatay in dowladnimada dib loo yagleelo, in mataqaanaa Talyaaniga laftiisu uu gacan weyn ka geysto sidii Soomaaliya saxada caalamka loogu soo celin lahaa. Waxyaabo fara badan baa uga xiran, hadday tahay xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda. Hadda mataqaanaa diyaargarow loo golo argagixisada haddii meesha laga saaro, in beec mushtarkii dib loo yagleelo, khaasatan waxa beeraha Soomaaliya kasoo baxa. In maaragtay waxaan is leeyahay wax laga wada hadlaa ciiddaasay ka badan yihiin, laakiin hadda anigu mana hubo, mana sheegi karo, kamana hordhacayo waxyaabaha priority-ga oo ah madaxweynaha oo uu jeebka ku sito. Balse waxaan ognahay in guud ahaanba aan la soconnaa in Soomaaliya ay maaragtay dhinac walbaba taageero iyo gargar uga baahan tahay. Xaggii deyn cafinta iyada lafteeda laleeyahay gabagabay joogtaa, in waxyaabihii maaragtay caqabadaha jira lasoo afjaro. Kaloon maqlaynaa in la rabo in maaragtay Soomaaliya laga caawiyo inay loo ogolaado hubka, arrimihii maaragtay inay hub soo degsan karto, inkastoo anigu aan runtii ka mid ahay dadka aad iyo aad u diidan Soomaaliya waxa hub hadda yaalla iyadoon xakamayn karin, maamuli karin, ilaalin karin, in la yidhaha maaragtay hub kale hadda hala keeno. Dadka kasoo horjeeda, aad iyo uga soo horjeeda ayaan ahay, sababtoo ah hubka helistiisa waxaa ka dhib badan hayntiisa. Hubka in gacan aamina uu ku jiro, inaan suuqyada lagu gadan, in mataqaanaa horta hore la sameeyo tasfiilaadkii, aaladihii loo baahan, mechanism ee mataqaanaa loo baahan yahay ee lagu hubin karo inuusan hubkaasu gacan dowladeed uusan ka bixin, oo gacan mataqaanaa tirsan yahay, la yaqaano meesha uu yaallo, la yaqaano inta uu yahay, la yaqaano wixii baxasay kusoo noqonayaan iyo waxa mataqaanaa maqaasiinadoodii meelo mataqaanaa secure ilaa loo sameeyo. Soomaaliya anigu ma qabo in hub lagu aamini karo, maadaama aan mataqaanaa colaadii weli lasoo afjarin, iska badaa in lasoo afjaree hadda laysu labalisanayaba meelaha qaar. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aadan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tegaynaa.